Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabatay dood wadaag ku saabsan wadahadalka dowladda iyo bulshada iyo la xisaabtanka Galmudug. Kulankan oo ahaa dood wadaag waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo wariyaal ka howlgala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulankan ayaa intiisa badan su'aalo lagu weydiiyey mas'uuliyiinta dowladda ee ka qayb galay dood wadaaggan. Ka qaybgalayaasha doodda ayaa kala ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug Xuseen Xirsi Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mukhtaar Cali Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Galmudug Cabdiraxiin Bariise iyo bare jaamacadeed Cabdisalaan Maxamuud Firidho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xuseen Xirsi Faarax ayaa sheegay in wasaaradaha Galmudug ka howlgala ay dhammaantood xafiisyo leeyihiin, islamarkaana la sameeyey waxqabad dhammaystiran.
Wasaarad aan xafiis lahayn maanta ma jirto. Xaruntii baarlamaankaa dhisan oo hadda dhisma ku socdaa, madaxtooyaa dhisan, dhammaan deegaanada iyo degmooyinka iyo gobollada, inta xorta ah iyo inta hadda la xoreeyaba, yacni astaantii dowladnimada ayaa la gaaray. Waa arrin Ilaahayna looga mahad celiyo, dadaalkeedana ay la yimaadeen dadka reer Galmudug oo dowladdooda ugu horeyso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mukhtaar Cumar Cismaan ayaa sheegay in intii ay xafiiska joogeen ay canshuurta Galmudug mideeyeen, sharcina u sameeyeen ka wasaarad ahaan.
Afka Matabaan ilaa iyo afka Kaalkacayo in baabuurta maraysa hal cashuurna laga qaado, hal boonana lagula xisaabtamo. Wixii ku xigeenu qabannay waxay ahayd bal waxaanaanu qaadayna inaanu sharci u raadino oo aanu marino baarlamaankii idin matalayay. Tiina iyada waa meel marinay. Maanta dhaqaalaheenna gudaha ka soo xaroodaa waa iskeel aada iyo aada u fiican.
Cabdisalaan Maxamuud Firidho oo ah aqoon-yahan deegaanka ah ayaa soo jeediyey in Galmudug shaqada ay qabanaysa ay noqoto mid cadaalad ah.
Shaqo kastoo la qabanayo in si hufan loo qabto, haddii shaqaale la qoraayo, haddii mashaariic kale la dhisaayo, wax walba dowladdu activity ay qabanayso inay tahay wax transparency ah oo yaalla bannaanka yaalla.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Axmed Bariise ayaa dhankiisa sheegay in wasaaraddu ku howlan tahay sidii fikirka xagjirka ah ee khawaarijta ay u suulin lahayd.
Waxaan ogsoonnahay haddeertaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba waxaa jira caqabad, caqabadaasoo ku wajahan ka been sheegidda diinta Islaamka iyo baabi'inta ummadda. Barnaamijkaas waxaa hoggaan u ah niman la yidhaahda Khawaarij oo soo jira ilaa xilligii suubanaheena, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaato. Fikirkaas sidiisaba fikir waxaa looga hortagaa fikir. Waxaan ku qasbanaanay si ka duwan khawaarijta waagii hore dagaalka iyo inaan ku wajahno fikir, annagoo sii marayno culummada deegaanka oo khibradda u leh la dagaalanka fikirkaas xagjirka ah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.